Dhanka kale, waxaa jiray waayahan in madaxda nasaarada Itoobiya ay soo bilaabeen hadalhayn ku aadan Badda Cas iyo qaybo ka mid ah dekedaha Soomaaliya. Arrintani ma aha wax cusub, ikhwaani fillah, sida ku cad taariikhda. Muddo qarniyo ah ayay xabashidu isku dayeysay inay qabsato xeebaha dalkan muslimka ah, balse waxaa mar walba ka hortaagnaa awowayaasheen.
Mahad Karate oo ah madaxda ugu sarreysa argagixisada ka dagaalamaysa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa fariintii ugu cuslayd oo dhaara hawada u mariyay Abiy Axmed iyo sidoo oo kale markaasi Muuse Biixi, oo uu si cad u sheegay inuu yahay dabadhilif u shaqaynaya gumaystaha xabashida, isagoo si cad uga codsaday shacabka gobollada waqooyi inay siiyaan saldhigyo military. Dhowaana waxa uu sheegay in ciidamo fara badan oo uu hogaaminayo Sheekh Aadan Sunne oo ka soo jeeda beesha Isaaq ay markaasi soo degi doonaan ama ay saldhigyo ka samaysan doonaan goobaha la filayo in lagu wareejiyo xabashida. Fariintii ugu cuslayd oo dhaarah taas oo kaa yaabin doonta ayuu hawada u mariyey Itoobiya, isagoo si cad u sheegay in gobollo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha Soomaaliya, magaalada Caabudwaaq iyo sidoo kale Balanballe, ay Amxaaradu ama xabashidu ay ku darsadeen khariidadooda, taas oo ah damacooda guracan. Waxa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan waxa uu ku sheegay xarakada Islaamiyiinta ah ee Al-Shabaab, kuwaas oo xasuuqyo fara badan ka geystay Soomaaliya, sidoo kalena ummaddii Soomaaliyeed laaye oo xasuuqyo u geystay. Kooxdan argagixisada ah ayaa haatan waxa ay bedelatay shaatigii, iyagoo markaasina doonaya inay kusoo dhex dhuuntaan shacabka Soomaaliyeed ee markaasi doonaya inay la dagaalamaan xabashida dhowaan soo degaysa magaalada Saylac. Mahad Karate oo fariintiisu ay la yaab ku noqotay cid walba, madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay in faragelintii Meles Zenawi ay ka dhalatay argagixisada, tan Abiy Axmedna ay ka dhalanayso in la soo dhoweeyo madaxda ugu sarreysa xarakada Al-Shabaab uu markaasi Abiy Axmed uga digayey. Haddaba waa tanaa fariinta yaab kale ee Mahad Karate. Dhammaantiin si degan u daawada warbixintan, dhammaantiinna sii sheergaraya muuqaalkan, lana wadaaga saaxiibadiinna. Dhammaantiinna YouTube-keenna subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma mahadsanadiin. Waxba yaana war idinku daaline, waa kana Mahad Karate oo dagaal culus ku soo qaaday Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Haluul. Maantiina waxa uu sheegay inuu saldhigyo militari uga baahan yahay magaalooyinka xilligan lagu wareejiyey xabashada, isagoo si cad u sheegay inay qarxinayaan Muuse Biixi, la dagaalamayaan kooxdiisa. Fariintii ugu cuslaydna hawada u mariyey.
Dhanka kale, waxaa jiray waayahan in madaxda nasaarada Itoobiya ay soo bilaabeen hadalhayn ku aadan Badda Cas iyo qaybo ka mid ah dekedaha Soomaaliya. Arrintani ma aha wax cusub, ikhwaani fillah, sida ku cad taariikhda. Muddo qarniyo ah ayay xabashidu isku dayeysay inay qabsato xeebaha dalkan muslimka ah, balse waxaa mar walba ka hortaagnaa awowayaasheen. Ummadduna jiilba jiil ayuu u gudanayey ammaanada difaaca diinta, dalka iyo dadka. Insha Allah haddana uma suurogeli doonto inay qabsadaan taaka ka mid ah biyaha Soomaaliya, balse waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ka soo ceshanno dhulka ay dulmiga inooga haysteen. Hadallada guracan ee afkooda ka soo baxaya waxay caddayn u yihiin heerka ay gaarsiisantahay cadaawadda ay inoo qabaan iyo hagardaamada ay noo nala damacsan yihiin ama noo maleegayaan. Waxaase ka sii weyn waxay qarsan laabahoodu. Nasaarada Itoobiya waxay mar waliba isku dayaan inay kasbeeyaan damiirka ummadda Soomaaliyeed muslimka ah. Waxay muddo dhowr jeera soo daabaceen khariidadda Bariga Afrika oo ay Soomaaliya ka maqan tahay. Soomaaliyana waxayba ku darsadeenba ay ka dhigeen gobol ka mid ah gobolladooda. Waxaan wada ogsoonnahay inay calanka ka taageen madaxtooyadii iyo wasaaraddii gaashaandhigga ee Muqdisho. Waxaa hadda soo kordhay baryahan inay khariidad soo saareen ay ku qoreen Caabud Waaq iyo Balanballe inay Itoobiya ka mid yihiin.
Cali Dheere xalay wuxuu ku hadlayay waa maqlayseen. Fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna ama nationalistis ha ahaadaano ama wadaadda ha ahaadaano ee si uun u fogaaday lagu soo recruit gareeye Shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xeraystaan oo ciidan u noqoto, ayadoo maanta dhallinyaradii ay ka soo wada tegayso. Arrintaan waa arrin kaleoo fursad kala abuuraysa waaye. Nama qabato Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno, gobolka Geeska Afrikana ma qabato. Gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasta colaadi ka hursan tahay. Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka Geeska Afrika ka soo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaan ku deganaanshiyo u sii socota ayay ahayd. Waa ka xunnahay in ay Arrintaani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arrinta ahayd oo Shabaaboo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynaahi ay dhiig ku shubaan, aad iyo aad ay.
Muuse Biixi dhul idinma sii karo, mid kaloo ka dambeeyana idinma sii karo, mid ka horreeyana idinma soo siin. Dowladda Itoobiya marar badanna waa sheegnay, waanu ku celcelinaynaa, ismaanaan dooran inaan deris ahaano. Annaga iyo ayaga isma dooran inaan deris ahaano. Intii aan deriska ahayn oo Allah uu nagu wada abuuray geeskan Afrikane, taariikhdeennii waa la garanayaa iyo wixiina soo dhex maray. Qarniga 21aad waxaan isla haynay waxaasi beejkaas waa la dugay. Etoobiya Soomaaliya ayadoo intaan ka taag daran, ayadoo isticmaar haysto, ayadoon xor ahayn oo aan dowlad ahayn ayay dalkan qaadan weyday. Isku dayday, isku dayday, isku dayday. Markii ugu horreysay ma aha isku daygaan. Taariikhda waa la garanayaa. Ilaa maxaa Badda Cas iyo meel u dhowma maaha, Banaadir iyo dhulkan inay Etoobiya taarikh boqortooyooyinkii hore soo aadeen oo meeshaan Balcad agteeda meel ah ciidamadooda lagu jibiyo, lagu celiyo, ay dib u noqdeen. Baday raadinayeen. Dhul kuma yara Etoobiya, dhul waa qabtaa. Hadda badda dadkan Ilaaha dhulka kala dejiyey, sida u kala abuuray, fursadaha kala siiyey. Adduunyadana in badanoo ka mida bad ma laha, waana wada dhaqantaa, waana wada nooshahay, waana horu martay. Dal bad ma laha daraaddiisuu u hormari waaye la yidhaha adduunka ma jiro. Sheekada Etoobiya ma hormari karto bad la'aan wax jira ma ahan. Adduunyada bad ma wada leh, waana nooshahay, waana horu martaa, waana socotaa. Waxa wax ugu sii cajiib badan waxay tahay shirkadda Ethiopia Airline waxaa idinka siinaynaa dhulkana waa qaadanaynaa. War dhul iyo maxaanku rahday shirkad ganacsigeed, meeqa shirkad dayaaradeeda adduunka hore u soo jirtayoo dowladaha waaweyn ay lahaayeen oo baaba'ay oo kala tegey oo khasaaray oo maxaanku raha xirmay. Dhul khasaaray weli yaa arkay? Ama dhul guuray oo meeshuu ku yiila inta ka guuray meel kala tegey, ama khasaaray oo dhulkan waa faa'iidaa laga waayo, waa lagu khasaaray dhulkii la leeyahay. Dhulku waa dhaxaltooyo ab iyo aabbe iyo awoowo laga soo gaaray, waana sii ahaanayaa. Annagana waana laga sii shalaan dhaxalnay, waana laga dhaxlayaa kuwa kasii dambeynaya, sidaasoo kale looga dhaxlaya. Walaalayaal, dadka walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan ee waxgaradka indheer garadka ah, weliba dhul Soomaali leedahay Ethiopian Airline walaa Ethiopian Telecom walaa Ethiopian maxaanku irahdaa GERD midna laguma bedeli karo. Dhammaantoodoo laysku daray laguma bedeli karo.